Waxaynu ognahay qofka bini aadamkiihi sida Alla u abuuray inuu yahay insaanku ijtimaaci ama social, mid bulshanimada jecel iyo wadajirka iyo inuu meel yimaado, neceb cuslada ama kelinimada, inuu keli noolaado, noloshiisu ay waxsha ka dareento. Laakiin waxaa kala gedisan fadhiyada iyo majaalista bini aadamku isugu yimaado. Majaalista qaarkood waa majaalis lidikri watacliim, waa fadhi Ilaahay lagu xusayo, lagu cibaadaysanayo, diin lagu baranayo. Majaalista qaarkoodna waa majaalis allahwi wallagwi wallacib, waa majaalis cayaar iyo wakhti lumin iyo entertainment waxay ku sheegeen lagu wado. Majaalista qaarkood waa majaalis almunkar walghiiba walnamiima, waa goobo fadhi ku dirira oo in la isxanto iyo in dadka la isku diro iyo xumo ama wixii diintu nahdiday Alla reeba in laga shaqeeyo ah. Idan waxoo dhami waa majlis mid waliba, laakiin midba waxa lagala tegayuu ku xidhan yahay iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu ka yeelno. Matalan, majaalistaasi diin xumada lagu hayo, ama xan ha ahaato, ama namiiminimo iyo dad la isku diray ha ahaato, ama wax kaloo diintu diiday ha ahaato, goobaha caynkaasiya Ilaahay wuxuu leeyahy: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, meelaha aayaadka iyaga lagu dhumbanayo ama diinta wax lagaga sheegayo ama Ilaahay lagu caasinayo, kuwa ha la fadhiisanin baa Ilahay yidhi, fadhiyada ha ka qaybgelin, inay war kala akhrinayaan mooyaane. Haddiiba mararka qaarkood shaydaanku ilowsiyo fadhi caynkaasi aad ka qayb gasho, markaad xasuusato ka kac baa la yidhi, ha ka qaybgelin. Aayadda kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: innakum idan mithluhum. Fadhigaa haddaad sii fadhido ka mid ahaato kuwii waxan waday baad la xukum tahay, kuwii waxa kan waday baad la xukum tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyay: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuruu Allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Dadku goob ma fadhiistaan goobtaasoo aanay Ilaahayna ku xusaynin, nebigana ku salliyaynin calayhi salaatu wasalaam. Hadday taasi dhacdo, aakhiro bar buu ku noqdaa ama khasaare, tira khasaaru ku noqdaa. Ilaahay hadduu doono fadhigaa waa ku cadaabaa wixii ay ka kasbadeen, hadduu doonana waa u dembi dhaafaa. Idan fadhiyadu waa tiro badan yihiin. Naadiyada dadku tagaan, naadigaagu ma masaajidba, ma maqaaxiba, ma garoonka kubadaa lagu cayaariyo, riwaayadaha iyo concertska lagu dhigaa? Naadigaad ka qayb gashaa waa kee? Ma fadhi ku dirarka? Waayo, waxaa la ogyahay qofka bini aadamkii keli inaanu joogi karin. Keliduna dee waa qaababka bini aadamka loo ciqaababa. Xabsiyada dadka marka lagu xidho, sal ama xabsi infiraadiya jiro, xabsiga xabsigiisiisii ah oo xabsiga caadigaa dad baad arkaysaa lagugu soo daynayaa. Laakiin markaad ama xabsigaa dhib ka geysato amaba se politically dowladdu ay rabto inay ku cadaadiso, waxaa la sii geeyaa xabsi kaloo cusla ah, infiraadiya keliya, sansaanadii hore afar derbi oo aanad qof bini aadama arkaynin. Inaad bini aadam arki weyda marka waa ciqaab. Laakiin bini aadamka markaad aragtee u imanayso, maxaad ugu imanaysaa? Mar bay kaa ciqaab tahay ka roon tahay majaalista qaarkood. Haddii uu majliskaad fadhiisanaysaa yahay mid dembi iyo dhib iyo mashaakil ka jira aakhiradaada ama adduunkaaga, kaa infiraadiga ee cusladaabaa dhaama, kaa xabsigaabaa dhaama. Idan qofka muslimka ah ama dadka muslimiintii naadiga ugu weyne ay leeyihin waa masaajid.
Masaajid baa la yidhi shanta salaadood ku kulma. Masaajidkaa la yidhi xaafadda xayiga dadka wada degani ciidka mid jumcada mid qura isugu yimaado. Waxaa la yidhi magaalada dadka wada degani haddana ciidda bannaan qura isugu yimaadaan, meel laysku barto, aqoon laysku weydaarsado, diin laysugu sheego. Qofka muslimkaa majliskiisa markuu guriga ka yimaado uu yimaadaa waa masaajidda. Masaajiduna dee dhulka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa axabu buqaaci illaahi ila Allahi inay tahay, suu nebigu sheegay. Dhulka Ilaahay meesha loogu jeceliyey ee ugu daahirsan ee ugu nadiifsan, meesha uu nuurku ka baxo ayay tahy. Waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaali rijaal. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa iftiinka iyo hanuunka iyo waxaasoo dhami inuu yaallo guryahaasi. Kuwaasaana Ilaahay faraya in kor la yeelo oo ama dhismo ha noqoto ama tacmiirta kaleba ha noqotee. Halkaas baa Ilaahay rag yaqaanaa ku xusan baa ayaa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayad kalena waa ka Alla leh: inamaa yacmuru, waxaa camira. Inta badan camiraadda malaa dadku wuxunbay u arkaan dhismaha kane. Camiraadda dhabtahay waa inaad cibaado iyo ictikaaf iyo wardi iyo qur'aan akhris iyo cilmi barasho ku camirtid. Masaajidda waxaa camira baa la yidhi kuwa Alle iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay waa ku tilmaamaya: fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutatahiriin, wallahu yuxibu almutahiriin. Ilahay wuxuu tilmaamaya masaajidda inay rag joogaan ama dad jecel inay naftooda daahir yeelaan, tahaara xisiya iyo tahaara macnawiyaba, dad raba naftooda inay dunuubta ka maydhaan. Weysaduna dembiga waa maydhaa iyo qubayska iyo kuwan sharcigu uu faray, cibaadaadka kale la samaynayana waa maydhaa. Masaajidaasi waxaa laynoo tilmaamayaa salaad qura inaan ahayne, xataa fadhigiisu inuu cibaado yahay. Masaajidka haddaad iska timaado fadhiisato waa cibaada. Waa taqaaniin cibaadat lictikaaf. Inta badan inagu cibaadada waxun bay maskaxdeena ku xidhan tahay 10-ka dambe Ramadaan, oo markaad maqasho iyadoo ictikaaf laga hadlayo, 10-ka dambe Ramadaan in la ictikaafaa baynu qaadanay. Laakiin cala almadhabi Shaafici saacad, nuso saace, 10 daqiiqa la ictikaafi karaa. Markaad masaajidka soo gashaba haddaad niyeysato muctakif baa tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Sida awgeed fadhigiisu xataa haddaanad dad la hadal oo qur'aan akhrinin oo waxba kala samaynin, inaad fadhido ayaa cibaado ah. Waa meeshaa Ilaahay ku tilmaamayo inuu isagu isu idaafeeyey masaajid Allahi la leeyahy ama buyuut Allahi lagu tilmaamay, isagoo Ilaahay dunidoo dhan leh, aan cidina la sheegan karaynin. Laakiin waxaa la sheegayaa kuwan maxaa loogu idaafeeyey? Waa weynida la weyneynayo masaajidda iyo sharfidda la sharfayo daraaddeed. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kuwa masaajidda in la camiro diida inay daalimiinta ugu waaweyn yihiin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi yadkura fiiha ismuh wasaca fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizy walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Meeshaas ciddii diidda in lagu ictikaafo ama laysugu yimaado, macnaa dadka u diidda ee rabta inay masaajiddu kharaabto, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay dadka u dulmi badan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: xabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Alle dhulka meeluhu u jeceliyey inay tahay masaajideeda, meelaha Alle agtiisa loogu necab yahayna inay suuqyada tahay. Waayo suuqa inta badan laqwi iyo khiyaano iyo kish iyo wax kala ka socda, laakiin masaajidka inta u badan leh waa cibaado iyo dadku inuu Ilaahay ku xidhan yahay ayaa ka socota. Ayuha alaxiba, Waxaan leenahay markaa naadiga muslimku waa masaajid. Ummad haddaad aragto masaajideedu ay madhan tahay, waa ummad sii go'aysa, naftu ka baxayso. Ummad haddaad aragto masaajideedu camiran tahay oo jooga, waa dad aad mooddo inay kobcayaan ama dad jira inay noqonayaan. Walidaalik baa masaajidku risaalo ruuxiya wuu leeyahay, waa in Ilaahay la xuso oo la weyneeyo oo diintiisa lagu barto oo aakhiro laga hadlo oo laga fakaro oo loogu diyaargaroobo oo Rabbi lagu xidhnaado. Risaaladaa wuu leeyahay. Risaale ijtimaaciya wuu leeyahay, waa loogu talagalay bulshadu meel ay isku barato oo kooda baahan iyo kooda dhibi haysato iyo kooda marka la waayo la gartay inuu xanuunsanayo lasoo booqanayo. Waa meel dadku bulsho ahaan loogu talagalay inay isku bartaan. Saasaanu ahaa masaajidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Risaala tacliimiya uu leeyahay, waa meel wax lagu barto oo muslimiintu cilmigan aynu maanta nidhaahno waa cilmi maadiya, cilmi diiniya ma jirine. Cilmigu masaajidkuunbaa lagu dhihi jiray mar hadduu cilmigii, waayo cilmigu ima Ilaahay makhluuqaadkiisa oo afcaashiisa iyo inaad baranayso, iyo Ilaahay kalaamkiisa iyo waxyigiisa inaad baranayso, waa labada mid un. Labadabana masaajidkaa lagu dhihi jiray. Waxaana imika maqashaan dunida in la yidhaho waa kursigii hebel. Kursigu waa kura sidii masaajidda la dhigi jiray ee culammada muslimiintii wax ku akhriyi jirtu ka yimi. Idan risaalada ijtimaacigaa buu naadigani leeyahy, oo masaajidku danta laga leeyahy waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta isugu yimaadaan oo ku kulmaan oo kooda baahan ku caawiyaan oo kooda buka lagu soo booqdo oo kooda isku buuqay loogu warramo oo ka dhibta cabanaya dhibta lala wadaago ama laga dhiciyo. Maadaama uu caynkaa yahay, masaajidku waa meel naadi la rabo qofka muslimka inaanu marnaba ka maqnaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiyo masaajidka fadhiya ayaa qola timi, maryo jeexjeexan leh oo abaar ka cabanaysa oo caynkan oo reer Mudara. Dabeetana nebigu intuu masaajidka khudbadeeyey ayuu wuxuu ku dadka ku booriyey, war waxa la isku sadaqadayso. Yacni dadka baahani xataa meeshay imanayeen cahdigii nebigu wuxuu ahaa masaajidkaasi. Walidaalika markaan soo koobo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka garan karnaa majliskiisii oo ahaa masaajidka iyo meeshuu wax ku akhrinayay, xadiiskii caanka ahaa ee Xandala Alusayidi. Xandala Alusayidiyi baa malaa loo akhriya, Alusayidina qola akhrida. Saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa min kutaabi alwaxyi, nimankii waxyiga qori jiray ayaa maalin Abubakar la kulmay. Dabeetana wuxuu yidhi, iska war. Abubakar baa ku yidhi, wuxuu yidhi, naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqood. Wuxuu yidhi, subxaana Allahi maa taquul. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa jira? Xandala wuxuu ka warramay majliskaa nebiga ay la fadhiyaane joogaan, marka ay fadhiyaan ee uu nebigu janno iyo naar iyo aakhiro u xasuusiyo, waxaad moodaysay buu leeyahy inay ra'yul cayn tahay, inaanu arkaynoba jannada lafteedii iyo naarta lafteedii oo cabsiyi markaa iyo hunguriba imanayaan. Laakiin markaanu masaajidda ka tagna buu yidhi, guryahayagii tagno, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, ee aanu dumarkayagii iyo caruurtii iyo daycada, waxaa la yidhaha qofku wuxuu ka shaqeeyo, ama xoola ha noqdaan ama beer ha noqoto ama xoola ha noqotee, iyo daycaadka iyagii aanu u tagno, wax badanoo wixii ka mida baanu ilownaa buu leeyahy. Yani wuxuu leeyahy isbeddel baa yimaada quluubta iyadu dareenkay qabtay markay masaajidka fadhiday ee nebiga la joogtay iyo markay guriga iyo shaqada iyo meelaha kale joogtay, isbeddel baa dhacaya. Dabeetana Abibakarna wuxuu ku yidhi, annaba taa waa dareenaaye, bal inawadii nebiga u tagnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tegey, sidii baa loogu sheegay naafaqa Xandala. Xandala wuxuu leeyahay baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisa waa munaafiqownay. Munaafiqnimaduu tilmaamaya waa isbeddelkaa yar ee ka dhex dhacay markuu gurigiisa joogay iyo markuu masaajidka joogay, differencekii u dhexeeyey.
Wamaa daaka buu nebigu ku yidhi, way u sheegeen. Deetana wuxuu ku yidhi, sidaa markay la joogtaan tihiin haddaa ku daa'imi lahaydeen, malaa'igtaa bay idinku salaami lahayd suuqyada iyo guryihiinna iyo waddooyinka, malaa'igta idinku salaami lahayd. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Sida dadka qalbigooda iyo ruuxdoodu isu beddesho markay masaajidda joogaan oo aanay isu beddelaynin markuu guryaha la joogo iyo meelaha kale marka la joogo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay saaca wa saaca, yacni saacad kasta masaajidku dadku ma fadhihi kareen. Saaca wa saaca maaha saacad xalaal iyo saacad xaaraana maaha, waa saacad walba masaajidka laguma jiri karaye, ashyaada mubaaxa idinana waa la samayn karaya. Majaalista iyo ka qaybgalkooda xawaalay 13 faa'iido ay leeyihiin oo nusuusi ku soo aroortay aynu isu tilmaami doona. Marka 13 shay oo tilmaamaya majaalistaasi mudnaanta ay leeyihiin iyo qofka muslimka inaanu ka maqnaanin. Ka koowaad waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay Ilaahay baa rasuulkiisii ku yidhi majaalistaa fadhiiso. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad naftaada ku sabir siisaa inay kooxda Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo baryadiisa ku mashquulsan gelin hore iyo gelin dambaba inaad majliskaa ka qayb gasho, kuwa fadhigaagu inuu u bato. Haddii Ilaahay rasuulkiisii la yidhi fadhigaagu kuwa ha u bato, innaga xaguu u badanaya markaa? Waxa uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya dowrka cibaade ee weyne uu leeyahay ayuu nabigu wuxuu leeyahay: ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Guri guryaha ka mida dad isuguma yimaado Ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo xalaqa tacliima wada, Ilaahay kitaabkiisa daraasaynaya oo baranaya, waxyu samaa iyagoo baranaya. Taasi hadday dhacdo buu nebigu leeyahay, dadka waxaa ku soo dega asakiina. Maanta dadku wuxuu ka cabanayaa, maxaa la yidhahdaa, deganaanshiya la'aan iyo werwer iyo walbahaar iyo xanuunadan cusub aynu meelahan ugu nimi, anxiety iyo maxaa la yidhahdaa stress iyo waxa la sheegaya xanuunaynu dhulkan ugu nimi, ikti'aabka iyo waxa la nooca. Waxa uu nabigu tilmaamaya nazalat calayhim asakiina, kuwa xasilooni baa kusoo degaysa. Qofka warwarka iyo walbahaarka iyo balaayooyinku waa ka degayaan, wuu xasilaya. Waghashiyathum alraxma, Ilaahay naxariistiisuna way daboolaysaa. Intaad u baahantay in Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay naxariistiisuna waa ku daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way isku xeeraysaa baa la yidhi. Nafiga waxa la yidhaha markaad shayga kale aad ku weegaarto, malaa'igtuna way isku weegaaraysaa, iyana waa fadhiisanaysaa. Ka warran majlis malaa'ig fadhida haddaad fadhiisato, malaa'igtuna booskaas majliska way ka qayb galaysaa baa la yidhi. Intaa waxa dheer, wadakarahum Allahu fi man cindah. Bini aadamku xub alburuus in la sheeg sheegu jecelyahay, waa iskaga abuurantay inuu yaro jeceliyey aqraantiisa ama asxaabtiisa ama caynka inuu ka muuqdo, ama dadka calal aqal ninkaas waa nin fiican oo caynkaasoo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay majlis waxan ka weyn baa lagaa sheegaya. Haddaad sheeg sheeg rabtana xagga Rabbi ha lagaa sheeg sheego. Wadakarahum Allahu fi man cindah, Ilaahay baa ku sheeg sheegaya subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, majaalista cilmiga lagu baranayo waxaa laga faa'iidaya kaasoo tilmaamaya ilaa xad, maadaama masaajidda ay raggu ku badnaayeen, haweenkiina ay nebiga inta u yimaadeen saxaabadii, haweenkii saxaabiyaadka ah ay ku yidhaahdeen: halabanaa calayka arijaal, Ilaahay rasuulkiisa iyo raggii baa nooga kaa xoog batay, ee fajcal lanaa yowman min nafsik, annana maalin noo samee aad waxna bartid. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana maalin buu u ballan qaaday inuu wax baro. Marka rag iyo dumarba cidina kama maaranto in lagu xidhmo dhulka Ilaahay dikrigiisa iyo cilmiga lagu hayo.
13-ka shay aynu sheegayno, midi waa kaa koowaad oo ah in Ilaahay rasuulkiisii faray inuu dadkaasi la fadhiisto, la joogo. Ka labaad waa kanaynu tilmaamayno oo ah malaa'igtu inay kugu soo wareegayso goobtaasi, goob malaa'igtu ka qayb gashay inay tahay. Ka saddexaad waa in naxariis kuwa daakiriinta Ilaahay xusaya ama Ilaahay baranaya subxaana wa tacaala iyo diinkiisa inay naxariista Alla daboolayso. Ka afraad waa sakiina, xasiloonidaas inay soo degayso. Ka shanaad waa in Ilaahay agtiisa idinkaa sheeg sheegayo. Ka lixaad waa majaalisu dikri, dadka fadhiya in Ilaahay dembigooda dhaafayo. Ka afraad, xataa haddaan adugu kuwii u qastiyey ahayn inaad meesha ku wardido oo kuwa soo booqday una tahay, in Ilaahay kuwa hadaad booqatay dembigaaga lagu dhaafayo. Ka shanaad waa mubaahaat ullahi lidaakiriin, in Ilaahay subxaana wa tacaala xoog u sheeg sheegayo. Mubaahaatku fi luga waa kufaan. Ilaahay de innaga faan inoogama baahnay, malaa'igtu kuwan sharaftidooda xoog loo sheegaya weeyaan. Ka 10aad waxay yidhaahdaan waa in sayi'aadkooda xasanaad loo bedelayo. Ka 11aad waa cidda majaalista iskaga tagtay in iyagana Ilaahay ka jeesanayo. Ka 12aad waa dadka saalixiinta iyo la dhaqankooda iyo waxa laga faa'iidayo. Calaa kulli xaal, haddaynu nusuustaa aynu soo duudubnay, inta aan akhriyaba waa nusuus nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Tan wax ka mida nusuusta akhriyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa xadiis aan filayo saxiixeynka ku yaalla, xadiis saxiixeynka ku yaalla, Saxiixu Muslimka iyo Bukhaari labadaba oo ku yaalla. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa ina lilahi malaa'ikatan sayaara fudala aw fudla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy malaa'ig socota oo dhulka marta. Malaa'igtaasi waxay raadisaa majaalisu dikr, meelaha Ilaahay lagu weyneynayo, lagu xusayo. Markay helaan majlis Ilaahay lagu xusayo ayay isu yeedhaan oo waxay idhahdaan, war halkan baynu shaqadii ka helaynaa, kaalaya. Dabeetana goobtaasay fadhiistaan oo isku weegaaraan sidii aynu sheegaynay, ilaa iyo dhulka ilaa cirka inta u dhaxaysa bay buuxiyaan. Marka ay kala tagaan dadkaasi ayay malaa'igtu kor qabataa. Ilaahay baa weydiiyey isagoo uga aqoon badan dadkani wixii ay samaynayeen, xagaa ka timaadeen? Waxay dhaheen, ji'naa min cindi cibaadika fi lardi yusabbixuun, waxaanu ka nimi addoommahaagii oo Ilaahay kuu tasbiixsanaya oo xumo kaa hufaya oo ku weynaynaya oo ku waxidayo keliga laa ilaaha illa Allahda leh oo ku ammaanaya oo kuu mahadnaqayaanu ka nimi. Wamaadaa yas'aluunanii baa la weydiiyey, maxay weydiisanayeen? Waxay idhahdaan waxay ku weydiisanayeen jannadaada. Miyay arkeen baa Ilaahay ku yidhaahdaa jannadayda? May bay yidhaahdaan. Fa kayfa low ra'w jannati, jannada waxa nicmo yaalla hadday arki lahaayeen maxay yeeli lahaayeen baa la yidhi. Yacni waa sii badin lahaayeen weeyaan macno ku jira. Waxay kaa magan gelayeen baa la yidhi. Maxay iga magan gelayeen? Oo naar bay kaa magan gelayeen. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen baa la yidhi. Maxay kale rabeen? Dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala, siduu xadiidku tilmaamayo, qad ghafartu lahum wa actaytuhum maa sa'aluu wa ajartuhum mima istajaaruu. Waa dembigooda waan dhaafay, wixii ay weydiisanayeenna waan siiyey, wixii ay Ilaahay iga magan gelayeenna waan ka magan gelinaya. Wixii Alle ay Ilaahay Ilaahu naga magan gelina waa ka magan gelinaya. Malaa'igtaa markaa waxay idhaahdaan, Ilaahay oo mid baa fadhiyey dembiile isagu ah. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid xaajo kale dan kale watay baa isagu joogo, aan ahayn qoladii Ilaahay xusaysay, isagana waan u dembi dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bimujarad inuu meeshaa Ilaahay lagu xusayo ka qayb galay oo dadka saalixiinta uu la fadhiistay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ku dhaafaa. Xadiidka kale ee uu warinayo Abi Saciid Alkhudri, Mucaawiya, waa laba saxaaba kale warinaya.
Mucaawiya wuxuu arkay masaajidka xalqad fadhida. Wuxuu warinayaa xadiidku inuu nebigu arkay xalqada caynkaa, dabeetana Mucaawiyana sidiisi leeg buu samaynaya. Sidani maxay tahay? Niman xalqad fadhiyo masaajidka gudihiisa buu yimi, markaasuu yidhi: "Allahuma ajlas, maxaa idin fadhiisiiye meesha?" baa la yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Jalasnaa nadkuru Allah, waxaanu fadhiisanay annagoo rabna inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno." Mucaawiya wuu dhaariye, wuxuu yidhi: "Ilaah baan idinku dhaariyey, ma intaa unba u fadhiisateen? Diinunba idinka ahayd fadhiga kane?" Qaaluu: "Wallahi maa ajlasnaa ilaa daak, kan mooyaane wax kale nama fadhiisinin." Wuxuu ku yidhi: "Tuhmo aan idinka qabo idiinma dhaarinin, waxaanan idiin sheegayaa Nebi Maxamed cidina iigama dhoweyn, laakiin haddana axaadiis badan uguma wariye," buu leeyay. Mucaawiya kutaabilwaxyina wuu ka mid ahaa, walaashiina dee nebigaa qabay, Umu Xabiiba. Saas daraaddeed buu Mucaawiya wuxuu leeyahay: "Dadkii nebiga ugu dhowaa baan ahay, haddana axaadiis badan ma sheega," buu yidhi, "laakiin idinka waan idiin sheegaya weyaan, xadiis baan idiin sheegaya." Wuxuu yidhi: Nebiga guriga ka soo baxay, dabeetana masaajidkuu yimi, qolo fadhiduu u yimi, intanaan idin weydiiyo kaluu weydiiyey, sidaa ku jawaabteen oo kale ku jawaabeen. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Amaa anii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, walakinahu ataanii Jibriilu faakhbaranii ana Allaha caza wajalla yubaahi bikum almalaa'ika." Nebigaa wuxuu yidhi: "Wax kale idinmaan dhaarinaya, Jibriil baa hadda ii yimi, dabeetana wuxuu ii sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku ammaanayo malaa'igta dhexdeeda ayaa lay sheegay," buu leeyay. "Saa daraaddeed baan idin weydiinayay, waxaa qabanayseen muxuu yahay ammaanta intan leeg Alla agtiisa kaga hesheen iyo in malaa'igta dhexdeeda laydinka sheeg sheego?" Xadiid kale oo Imaam Tirmidi iyo Bayhaqiba warinayaan can Anas, oo sanadkiisa fiihi maqaal, Imaam Alalbaniy raxmat ullaahi calayh kutubtiisa hore wuu tadciifinaya, kuwiisa dambena wuu taxsiininaya, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Idaa marartum biriyaad aljanna fartacu." Haddaa beeraha jannada soo martaan, daaqa baa la yidhi. Waxay yidhahdeen: "Oo beeraha jannadu, Ilaahay rasuulkiisii, waa maxay?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Waa xilaqu dhikr, waa meelaha Ilaahay lagu xusayo." Yani meel Ilaahay lagu xusayo haddaad aragto, ha dhaafin. Waxaa kaloo Imaam Albayhaqi saxaabiga kale la yidhahda Cabdillaahi bnu Mughafal uu ka soo aroorinaya. Xadiistaas waxaynu u qaadanay waa saxaabo kala gedisan baa wada aroorinaysa. Mid Abu Hureyra aroorinaya, mid Anas baa aroorinaya, mid Cabdillaahi bnu Lmughafal baa soo arooriyey, mid Abi Saciid Alkhudri. Axaadiistan kanna wuxuu nabigu leeyahay: "Maa min qowmin ijtamacuu yadkuruuna Allah," ma jiro duul kulmay iyagoo Ilaahay xusaya, ilaa naadaahum munaadin min asamaa, ilaa iyo samadaa mid yeedha uga yeedha, oo maxaa lagu yidhaahdaa? "Quumuu makfuuran lakum," kaakaca idinkoo dembigiina la dhaafay, "qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Xadiiskani markaa kuwii hore intan buu dheeriyey. Imaam Albayhaqa soo saaray, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu ku tilmaamaya. Qad budilat sayi'aatikum xasanaat, dembi dhaaf qura maahay, dembigiinina waa la dhaafay, sayi'aadkiinina xasanaat baa laydinku bedelay ayaa lagu yiri. Ayuha alaxiba, axaadiistaa waxaynu akhriynaa inaynu tilmaamno qofka muslimka ahi inaanu ka maarmin majaalistaa inuu fadhiyo oo weliba fadhigooda badsado oo mar kasta uu iman karayo u imaado. Walidalik baa xadiid uu warinaya Abiwaaqid Ilaythi, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiya oo dadka muslimiinta wuxu sheegaya, ayaa saddex nin masaajidka soo gashay. Saddexdii nin ee masaajidka soo galay, midi xalqadii buu boos ka egto, wuu galo, wuu fadhiistay. Midna boos buu hore waayo, intuu xishoodu xagga dambe wuu fadhiistay. Midna wuu iska tegey, muu soo gelinin. Waa saddex nin oo midba ficil sameeyey. Midi sufuuftii buu ka qayb galay xalqadda inuu ka mid ahaado, midna waa xishoodo, waa dabadooduu fadhiistay, laakiin xalqaddii waa jooga. Midna wuu iska tegey. Nebigu markuu warkiisii dhameeyey buu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Alaa ukhbirukum cala nafari thalaath?" Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Saddexdii nin arrinkooda ma idinka warrama? Haa baa la yidhi.
Ama axaduhum fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allah, buu nebigu tilmaamay. Midi Ilaahay xaggiisu u dunmay ama u hoyday, dabeetana Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Waa kii xalqada fadhiistay. Ma fiicna haddaad xalqad timaado inaad meel cidlaa iska fadhiisto, ama dadka midba intuu meel fadhiisto in la kala tago, in la isku soo dhawaada ma fiican. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi kii labaadna fastaxya, wuu xishooday. Culammadu waxay dhahaan muxuu ka xishooday? Xalqadda inuu cidhiidhiyo ka xishooday. Qaarkood waxay dhahaan maya, inuu Nebi Maxamed iyo xalqadaa ka tagaabuu ka xishooday, inuu Ilaahay dikrigiisa la sheegayo icraad ku sameeyo ka xishooday. Fastaxya Allahu minhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii saddexaad waxaa la yidhaha ama alaakharu faacrad, kii kale waa jeestay. Faacrad Allahu canhu, ilaahayna waa ka jeestaa la yidhi. Muxuu ka jeestay? Wuxuu ka jeestay can dikri, meesha fadhiyey. Maxaa lagala jeestay? Yani Ibn Cabdilbar iyo culimmada waaweyne waxay leeyihiin thawaabkii baa lagala jeestay, yani wuu ka tegey, waayo waajib may ahayn bay leeyihiin. Wuxuu qofkani ka tego ciqaab ma muto. Saa daraaddeed xadiiska waxay u fasireen wuu ka tegey, isna waa ajar waayey. De wixii aynu soo sheegnay oo dhan ee ahaa xagga Allah lagaa sheegaya iyo dembigaagaa la dhaafaya iyo sayi-aadkaagaa kan lagugu bedelaya iyo tuma'niinaad helaysa iyo raxma ku daboolaysa iyo malaa, waxaynu sheegaynay oo dhan buu de ka jeestay, isna intaaba waa waayey weeyaan. Markaa faacrad Allahu canhu. Ayuha alaxiba, xalqaadka ama goobaha ama majaalista dadku isugu imanayaan ee diin la isugu sheegayo, Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay lagu soo hadal qaadayo, Rabbi lagu weyneynayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo, aakhiriyo adduun wixii manfac ku jira diintu sheegtay la isugu tilmaamayo, nusuusta qaarkood waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay jihaadka la mid tahay. Walidaalika xadiis Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamay, baa nebigu wuxuu yidhi: ina maqaama axadikum fii sabiili illah, midkiin Ilaahay jidkii oo u kaca ayaa afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman, ayaa ka fadli badan gurigiisa uu ku tukanayo 70 sannadood. Cumuuman waa garan karnaa fii sabiili illaahi inay tahay maxay? Jihaadkiiyo waa kaas ka u sarreeyey. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadiid kalaa jiro isla Imaam Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamayo, sheegaya in talabulcilmiguna inuu fii sabiili illaahi ka mid yahay. Waman kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka u baxa isagoo diin raadinaya oo inuu cilmu diineed barto u baxa, kaasi fii sabiili illaahi buu ku jira xataa yarjic. Marka waxay leeyihiin labada xadiis markaynu isku qabanno, kii hore wuxuu tilmaamay qofka fii sabiili illaahi isu taagay inuu ka fadli badan yahay salaado lagu tukado guriga 70 sannadood. Inta badan dee sunanka guriga lagu tukadaa, faralka masaajida lagu tukadaa. Tanina waxa uu tilmaamayaa ninka cilmi raadinaya inuu fii sabiili illaahigii ku jiro. Taa macnaheedu waxa weeye xalaqaadka cilmiga fadhigoodu waa ajarka intaa leega sunnayaasha ka fadli badan guriga lagu tukaday, ama ajarka intaa leeg ee ah inaad fii sabiili illaahi tahay ayay culummadu tilmaamayaan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan majaalistaas iyo imaatinkoodu waa meelahana muslimiintu ay isku saxaan, oo qofku markuu majliska yimaado khata baa ka dhacaya. Ninka sheekha wax dhigaya markuu khata arko ama ardaduba dhexdooda waa laysa saxaya, walow aad cidladaada fadhida maad hesheen bay leeyihiin. Oo axaadiis bay soo aroorayaan markaa baabkaa ku saabsan oo tiro badan. Mathalan waxaa ka mid ah xadiiskii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadda akhrinaya, Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen, uu ninku soo galay ee uu iska fadhiistay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Kac oo laba ragcadood tuko." Yani ninkan si practicala loo baray markuu bulshada u yimaado fadhida ee khudbadda dhegaysanaysa wixii uu samayn lahaa. Ayuha alaxiba, darsigan waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan dadku hadda majaalista ku saabsiisan cilmiga iyo dikriga iyo Ilaahay weynayntiisa waa la fudaydsaday. Waxa dadku inta badan qorshaha ugu jira haddiiba uu guriga ka baxo ama shaqada ka yimaado inuu meeluhu ku nafisa ay noqoto Maqaaxi ama garoon cayaareed ama meel sheeko lagu hayo oo laqwi lagu hayo, iyadoo Qur-aanku inoo tilmaamayo dadka saalixiinta inay yihiin waladiina hum can illagwi mucriduun, ama yihiin laa yashhaduuna azuur, meelaha beenta lagu hayo iyo inaanay tegin, xumaha lagu hayo inaanay xaadirin. Laakiin hadda waxaad moodaa masaajidda muslimiinta inay ka xoog badan yihiin meelaha lahwiga iyo goobaha cayaaraha iyo goobaha sheekooyinka, ee kuwa goobaha waaweyn gaari waayana meelahan fadhi ku dirirada iyo inta la midka ah. Maxaa dembi u doonan adigoo ajar heli kari lahaa? Mujarad inaad fadhiisato aad ajar ku helaysaa oo ictikaaf aad niyeysato, inaad dad saalixiina iyo diin la akhrinayo iska ag fadhiisato, xataa haddaad mid sugaysay meesha kaa soo galay oo intu ka soo baxayo aad ku dhex sugaysay, ayaa la yidhi ba adigana dembigaaga lagu dhaafaya. Walidalik ma rabo inaan deriska sii badiyo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo uun dadku markii hore wadanada tan yimi ee aanu mujtamacaadkan iyo meelahooda xoog u aqoonin, masaajidda aad bay uga agdhowaayeen iyo meelaha lagu cibaadaysanaya iyo wardhegaysigiisa. Markiise muddo la joogay ee la milmay, waxaad moodaa in taa laga sii durkay, oo qofka ugu ladana waa ka yidhaahdaa online baan wax ka yara dhegaystaa. Waxaa ka roon halkan baa ajarada intaa leeg laga helaya, oo cibaadada intaa leeg ay ku jirtaa, oo diintu ay ku jirtaa, oo bulshadu aad ku nafisaysaa, xataa psychologically halkan baad degaysaa, oo qofka bini aadamkii dhibtiisa xataa inuu sheegto. Waxay yidhaahdaan qoladan psychiatriga wax daweeya, jalasaad bay qabtaan iswaraysiya, oo inta badan dadkan traumada iyo dhibaatooyin ku dhacaan ee dabeetana mashkiladu qabsato, meel baa la fadhiisiyaa, group kalaa loo keenaa, isu warramaa la yidhahdaa. Markaa kanbaa dhib qabsatay ka warrama, uu la wareersanaa dee xanuunka meeshaba uu la soo galay, mushkilad ku dhacday ahayd. Mid kaloo kaba daran oo kan wixiisu shaah la cabay ay noqonayso ayaa warramo, waa caafimaadaaba kani markuu arko in dadkuba ka balaayo badan yihin. Waxaan markan leeyahay xataa psychologically sheekada ku sheekaysata halka kan ayaa kuu dhaanta taad meesha kale ka sheekayso, waayo tan waxaa laga yaabaa inaad kuna nafisto, meeshana inaad ajar ka helayso fadhigaaga iyo ictikaafkaaga aad niyeysatay ee aad joogtay inaad ka helayso. Marka darsigayga waxaa wuxuu ku kooban yahay in majaalista shar ha la iska daayo, ama majaalista entertainmentka lagu tilmaamay ee lahwiya lacibka ku saabsan qofku ha iska dhaafo muslimka ahi. Meelaha khayrka lagu hayo ee ama diin lagu baranayo ama Ilaahay lagu xusayo, salaad lagu tukanayo ama Qur-aan lagu akhrisanayo ama lagu cibaadaysanayo, 13-ka shay ee aynu axaadiista ku wada haynaa ajarkooda uu laga helayo inaynu kaa badsanno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.